Maamulka degmada Burco ugu horeeya maayir ku-xigeenka degmada Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ayaa maamusay guddoomiyaha Burco Central University College Marwo Faadumo Cismaan Axmed oo kaalin muhiima kaga jirta soo saaridda mihnadlayaasha caafimaadka gobolada bariga Somaliland, iyadoona tacab badan gelisay soona saartay xirfadlayaal caafimaad oo gobolada bariga Somaliland kaalin muhiima ugu jira. Tacabka iyo mirodhalka Marwo Faadumo Cismaan Axmed ay gelisay gobolada bariga wuxuu horseeday in ay yaraato dhimashada hooyada iyo dhallaanka ee dhibaatooyinka kala duwan mari jiray, iyadoona maamulka degmada Burco oo dareesan kaalintaasi muhiimka ah ee ay ugu jirto Marwo Faadumo Cismaan gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ay munaasibadan maamuusida iyo dhiirigelinta ah ay u qabteen, taasi oo looga mahadnaqaya abaalka iyo tacabka ay gashatay bulshada. Madasha waxaa kasoo qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco Doctor Abubakar Wiile Bigile, isuduwayaasha hay-adaha dowladda, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka iyo mudan kale.
Macalimadeenna, maamadeenna Faadumo Cismaan, waad mahadsan tahay. Waxaad ku mahadsan tahay wakhtigii iyo dadaalkii aad bulshadaada gelisay, dadaal qiimo badan leh oo midho dhalay ah. Aniga historygeeda iyo taariikhda iyadu samaysay baa iskaaga baray taariikhdeeda muggalay iyo waxtarkeeda. Degmada Burco oo aan ka shaqaynayay anigu 5-tii sane ugu dambeeyey, tuulo kasta iyo magaalo kastaan tago waxaan ugu tegayey raadkeeda, taariikhdeeda, waxaan ugu tegayey halgankii ay dadka gelisay midho dhalkiisii.
Iskuulka Neresta anugu 2010-kii waxaanu ka doonanay iyo umulisooyin free bay uga dhigtay, hadday tahay Oodweyne, hadday tahay Buuhoodle, Caynaba, inta gobolka ku xeeran ilaa Saaxil. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, dadkaaguna wuu ku hayaa. Maadaama aynu rabno in ummadda kalena ku dayato, waa inaynu aada iyo aada u maamuusnaa. Maayar ku-xigeenku xafladdan soo qabanqaabiyeyna isagana aad baan ugu mahadnaqayaa, laakiin mid kasii qurux badan baanu annaguna gobol ahaan ugu ballan qaadayna inaan samayno si aanu u dhiiri gelinno oo runtii dalka qayb badan ka qaata, dalkan dhismihiisii qayb libaax ka soo qaatay.
Faadumo Cismaan, sidaa aynu ka war hayno, waxay soo saartay jiil taya leh, waa sadaqo jaariya ah. Jiilkaasi wuxuu kala dhaxli doonaa cilmigaa jiil ilaa jiil, waa mid weligeed u socon doonta.
Bilxaqiiqanna waxa weeye dee ducada iyo ammaanta iyo halkaa laga soo baan aniguna halkii ubaan kasii qaadaya.
Qofka ugu horreeya aan ku dhiirino weeyaan.
Anigu waxaan odhan lahaa inay noqoto oo loo bixiyo maamada Togdheer.
Intaa laga yidhi ee wanaaga ee duco ah iyo in ka badanba waan la qabaa.
Hooyadu asalkeedaba Faadimo oo keliya maahee, hooyadu waa cajaayib.
Iyo maantoo aanay weli ka caajisin ay meeshiiyo meel ka sarraysa ee sii marinayaan oo ay jaamacadba usii gudbeen.
Qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda oo wax ugu abaalguda oo wuxun siiya. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu. Haddaydaan u helayn waxaad siisaan, u duceeya.
Waxay u noqonaysaa inuu qofku fahmo in ummadi ka dambayso, cidi ka dambayso, oo meesha qofku uu ku jiro la fahamsan yahay.
Faadumo Cismaan Axmed tahay qof mudan intan iyo in ka badanba in loo sameeyana u qalanta. Mar kale maayir ku-xigeenka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay.
Waad ka milgaweyn tahay inaan keliya ku nidhaahno waad mahadsan tahay. Waxaan ku yar dareensiinaynaa inaad wax fiican noo samaysay, laakiin abaalkaaga ma gudi karno.
Ma jiro qof inaga mid ah oo intuu halyeeyadeenna iyo dadkeena qiimaha badan buu ka qoray halkan kusoo bandhigay oon dhammaanteen isugu nimi. Ma garanayno sababta.
Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu xasanaadka ugu kordhiyo oo ugu badiyo.
Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa maayir ku-xigeenku inuu dareenkaa muhimkaa intuu gartay xilli kooban koobanna uu kaga dhameeyey.
Anigu waxaan ka mid ahay ardaydii hortay ay maamadani soo saartay. Waxaan ugu mahad celinayaa si aan qiyaas lahayn.
Markii aanu bilownay, sidaa dadkao dham sheegay, Faadumo iyo Sahre iyo inankaa dhintay, Ilaahay Jannatalfardowse ha ku abaalmariyo, Naasir Maxamed Nuur ayaanu ahayn. Waxaa nala odhan jiray, cusbitaalku nagu dacaadeyn jiray saddexda islaamood iyo adeerkood. Waxaa nala odhan jiray midowgii maxaakiimta cusbitaalka dhinacaa ka qabsaday. Waxaa lagu odhan jiray carruurta, wallaahi bilaahi wankiiyo orgiga ma gaadhsiisna, wankiiyo orgiga inaanay gaadhsiisnayna iska kala tag, waqtigayda ka lumine. Haddaad maal qaadatana waad ka tegeysaa, laakiin anigu waxaan laga tegeyn ayaan qaatay oo ah dad.
Ugu dambeynna munaasibadda maamulka degmada Burco ayaa shahaado sharafyo kala duwan ku maamusay Marwo Faadumo Cismaan Axmed. Dhankoodana ardaydii ay tacabka badan gelisay Marwo Faadumo Cismaan Axmed ee ka aflaxay Burco Central University College ayaa dhankooda ku maamusay shahaado sharafyo kala duwan. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland.